Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso oo maalintii shanaad ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka. Si rasmiya ayaa looga daafuray gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafo. Seejada aan ku sugannahayna waa dugsiga sare ee magaalada Boosaaso. Dadka halkan iska diiwaangeliyay ayaan weydiin doonaa dareenkooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso, gaar ahaan seejada public secondary. Dareenkaygu waxa weeyaan dadka faraxsan baan la mid ahay. 3 casho ka hor mise 4 casho ka hor, shantii bisha ayay u dareeneen dadka gobolka Bari guud ahaan, Karkaar iyo Gardafuu in ay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu leenahay dadka khaladka ka fahamsan isdiiwaangelinta, beritaa qoomeynaysaa markay dhammaato isdiiwaangelintu, waa waqti yaroo kooban. Khasab maaha in aad lagu khasbayo xisbi ama qolo gaara. Qofku qofka uu rabo wuu codayn karaa. Aad waxaan u jeclaan lahayn inay furan yihiin liistada xildhibaanadu. Dadku aad bay u jeclaan lahaayeen. Waxay ka mid tahay caqabadaha jira in xisbi loo codaynayo. Weli lama gaadhin baa la leeyahay. Stepska marka la maro baa qof loo codayn doonaa. Hadda xisbiyaha la kala dooran doonaa, qof walibana xisbigu doono buu u codayn doonaa. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, yaa codayn doona? Waxaa codayn doona qofkii isdiiwaangeliya inta isdiiwaangelintu socoto. Marka shaqaduna waa inagu cusub tahay, caqabado badan baa jira, dad badan oo iska murmaya baa jira. Waxaan leenahay ha loo dulqaato. Taagnaan badan baa jirta waqti ku lumayo, saacado baa jira qofku shaqaysan jiray oo waqtigiisa lumanayo. Marka waxaan loo daalina lama helo. Aad baan usoo dhaweynaya isdiiwaangelinta, aad baan ugu faraxsanahay shakhsiyan.
Magacaygu waa Xabsi Surato. Maantay si xor ayaa isu diiwaangeliyey. Bulshada reer Boosaaso sideedoo kale waxaa ka codsanayaa inay iswada diiwaangeliyaan, guryaha ka soo baxaan, meel walba oo xurunta ugu dhow ay iska diiwaangeliyaan. Reer Boosaaso, maanta fursad baad haysataan oo dib idiin soo mari doonin. Ka faa'iidaysta fursaddaas.
Maanta halkan ayaan iska diiwaangeliyey oo dad badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay iska diiwaangeliyeen. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan dadka reer Boosaaso iyo guud ahaanba gobolada, saddexda gobol ee hadda laga daafuray barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha, in dadku ay bannaanka usoo baxaanin oo ay isdiiwaangeliyaanin si berri ay iyagu u jaangooyaanin masiirkooda oo ay matalayaashii bulshada iyagu ay u doortaanin. Marka taasna waa ku boorinayaa dhammaan waayeelka iyo dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan iska diiwaangelisay. Waxaa wejiyadooda laga dheehan karaa farxadda iyo raynraynta iyo qiimaha ay u leedahay wakhtigan lagu jiro oo go-aankii ummadda dib loogu soo celiyey oo muuqata runtii wax dhowr 20 sano Puntland oo jirtay ee ahayd in mar hore la hirgeliyo, laakiinse walow ay soo daahday, haddana waxaa muuqata inay wakti aad dadku bulshada ugu baahan yihiin oo hamuun qabaan inay timi.
Horta maanta dareenkeyga lama soo koobi karo. Bulshadana waxaa leeyahay codkiina waa xaqiina, ku cilbaxa.
Waxaan saaka iska diiwaangeliyey oo aan diiwaangelina xaq u lahaa oo dastuuri aan iskaga diiwaangeliyey iskoolka publica magaalada Boosaaso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxaan waqti badan sugaayey oo runtii maanta ii rumowday xaqiiqatan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ururada iyo mataqaanaa TIPIC oo barnaamijkan ka wada shaqaynayay. Runtii dadkana in la wacyigeliyo oo mataqaanaa diiwaangelinta lagu wacyigeliyo, isdiiwaangeliyaanna, runtii waa bisayl ee gaartay.
Dareenkaygan lama soo koobi karo maadaama codkayga ku cilbaxayo.
Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka waa soo dhaweynaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina waa ku mahadsanyahay maadaama uu noo suurtageliyey inaan waxaa muddo badan sugaynay aan helno oo ah inaan codkayga ku cilbaxno. Halkaan imi waa iska diiwaangeliyey, waa faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa dhowr bir kadibna inaan u imaan doono anoo codaynayo.
Malkhayr Cawad, MMTV, Boosaaso.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.